Munaasabad dib loogu furayo Hotel Ataash lagu qabtay magaalada Laascaanood, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Waxaa maanta dib loo furay hoteelka Ataash, kaasoo ah hoteel ku yaala gudaha magaalada Laascanood, si weyn ay dadka shacabka ay u yaqaaneen. Hoteelkan ayaa waxa uu ka kooban yahay 24 qol oo isagu ah qeybaha kala duwan ee dadku ay sida weyn u degaan, qoysaska iyo dadka iyagu isla socda iyo dadka iyagu kelikelida ah. Waxa uuna leeyahay hoteelkani internet iyo goobo cabitaanka lagu cabo, waxaana qolalka hoteelka laga dhigay kuwo ay si weyn uga heli doonaan macaamiisha hoteelkan. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka Ataash Hotel, ganacsato, odayaal iyo waxgarad oo dhammaantoodba ka sheekeeyey hoteelkan iyo faa'iidada uu leeyahay gudaha magaalada Laascanood. Hoteelkan ayaa dib u habeynta inta ay ku socotay ayaa waxa ay ka warameen, waxaana hoteelka Ataash uu ku yaallaa bartamaha magaalada Laascanood, iyadoo dadweynaha gobolka Soola ay si weyn u yaqaanaan, caanna uu ka noqday deegaanka uu ku yaalo. Munaasabadan ayaa waxaa lagaga hadlay faa'iidada hoteelkani uu leeyahay iyo waxyaabaha dadka macaamiisha oo ay sida weyn u jecel yihiin, gaar ahaan dadka iyagu ka imanaya gobolada kale. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintu inay soo kordhiyeen waxyaabo fara badan oo adeegya, iyagoona halkaasi ka sheegay. Qolalka hoteelka oo aanu mid mid u gallay ayaa waxaad ku arkaysaa waxyaaba aada u wanaagsan oo dadku ay jeclaysan doonaan, indhahoodana si weyn usoo jiidan doonaa. Munaasabadan lagu daahfurayey dib u casriyeynta hoteelka ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta hoteelka.
Waxaana lagu dhisay hab casri ah, good construction oo laga fiirsaday, iyadoo oo laga ambaqaadayo maadooyinka loo adeegsado civil engineerka sida building material, building science, building construction. Waxaana loo fakeray hygienical qaab ay dadku u bogaan caafimaad ahaan iyo hurd ahaan. Waana hotel caan ku ah Laascaanood, taa ku dheeraan maayo. Wabilaahi tawfiiq.
Marka waxa weeye Hotel Ataash maanta khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allah. Dadka uu soo kordhiyen badanna wuu furnaa, waana dib u habeenna waa lagu sameeyey, wanaag fara badanna waa lagu sameeyey. Sharafta iyo quruxda iyo wanaagga uu xaafadda iyo magaalada dhan u hayana waan kusoo dhaweynaynaa. Dee falyatafadal mashkuuran, wabillahi tawfiiq.
Hudheel caan ku ah magaca waxaa la yidhahaa Ataash, kaloo ku yahay center buu ku yaallaa, meel center ah oo bulshadu isugu timaado, oo magaalada aan corner ka ahayn, oo qof kaskaaba baabuurtu marka ay keento waxaa keentaa qofku baabuurku xitaa dhibaato haddii iminka uu ka soo qaado dersyada kale baabuurka dad ka soo qaado, Ataashigee buu yidhaha. Sababtuna waxaa weeye baabuurka xitaa dhibi mayso inuu meel koona ah u saaro.
Indhoweydadii gabay ma marin deelka maansadaye, anigoo iska daayaa maruun wax igu daraanee dibnahayga waataan ka jaray tani iyo dayrtiiye. Aqalka dalay iska haddaan dib uga faalloodo, indhaha ku doogsaday sidii dooxa roob helaye, indhaha ku doogsaday sidii doogsin roob hela, sidii dooxa roob helaye.
Aasaasihii hoteelka Cabdirasaaq Ibraahim oo runtii feker wacan kusoo kordhiyey bilicda magaalada iyo adeegyada hurdada ee magaalada, oo haddeerna ah managerka shirkadda Haas ee gobolada Somaliland. Waxaan leenahay aasaasihii, insha Allahu tacaala, adeegyada noocaas oo kalena noo soo badi. Intaa ka bacdi, adeega hoteelku soo kordhiyey waa adeegyo dhinaca hurdada ah iyo dhinaca haddii allaba kuu rooyahay cafeteriyada iyo waxyaabaha la midkaa. Insha Allahu tacaala macaamiisha iyo customerka nagu soo xidhmi doonana si fiican baan u qancin doonaa.
Meeshuu ku yaal, qaabkiisa, amnigiisa, waxaan u malaynayaa dhammaan waxaa ka warbixiyey raggii iga horreeyey, sidaa ay sheegeenna weeyi. Intaa kadib nin waliba wuxuu arki doonaa marka uu yimaado, haddii idamka Alla ka dhigo, gobolka Sool. Nin waliba isagaa odhan doona, war hoteelkii Ataash iyo adeegayaashiisa waxaan u dhigaba weligay ma arag. Taasi uunbaa hirgelin noqon doonta haddii idamka Alla ka dhigo.
Marka waxaanu kusoo kordhinay adeegyo fara badan oo bulshadu u baahan tahay oo casriya. Waxaanu bedelay biyaha. Biyaha magaalada gobolku ka cabaayay waxa weeyaan biyo wiyeera oo cusbo leh oo adag. Waxaanu ku bedelay kuwo macaan oo aysan magaaladu lahayn, laakiin gaadiid usoo dhaamiyo oo dhul fog uga keeno, kuwaasi dadku ay u isticmaalaan oo biyo nafisa u helaan. Waxaanu u samaynay adeega interneta oo xil kasta shaqaynaya oo mar kasta oo qofku uu heli karayo.
Waxaanu samaynay nadaafad ballaaran oo xagga nadaafadda oo kale aanu hagaajinay, oo waxa weeyaan aanu qofka servicekiisii wixii u baahanaa qofkaasi uu helayo. Dhammaan waxaasoo dhan baanu habaynay. Waxaanuna leenahay dadku ha ku soo dhawaadeen hoteelka, ha ku soo dhawaadeen hoteelka. Qolalkiisu waa dhowr iyo 20 qol. Waxaa ku jira single fara badan, waxaa ku jira kuwo master room ah oo gudahooda suuliyaashooda ku leh oo biyahoodii oo soconaya leh. Waxaa ku jira kuwo single oo fara badan. Markaa qolalkaasina waa waasac, wax walbana waa laga helayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.